Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka sayr, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka sayr. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka sayr, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka sayr. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaa.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono safar shaqo oo kooban oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay ku tageen gobolka Gabiley iyo weliba degmooyinkiisa kala duwan ee hoos yimaada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley, Kalabaydh iyo weliba Togwajaale. Markii madaxweynaha Somaliland uu gaadhay magaalada Togwajaale ayuu xadhigga ka jaray waddada isku xidha magaalada Kalabaydh iyo Togwajaale oo muddooyinkii u dambeeyey dhismaheedu socday, kaasi oo si rasmiya u dhammaystirmay xukuumadda Somalilandna ay hirgelisay.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka dhismaha waddadaasi, taasoo ay madaxweynaha Somaliland kala qayb galeen madax ka socotay saddexda golo qaran, maamulka heer gobol iyo mid degmo, iyo weliba dadweynaha magaalada Togwajaale. Khudbadihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen ayaan barnaamijkan idinku soo gudbin doona. Dhammaantiinba daawasha wanaagsan.
Haweenka iyo dhammaanba ardayda iskuullada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad sharaf badan, waa munaasabad qiimo badan, waa tallaabo kaloo horumara, waa tallaabo kaloo dalkeenna iyo xukuumaddeennu ay hore u qaaday oo dadkeenna iyo dalkeenna u soo kordhay. Waa tallaabo kaloo ka mid noqon doonta waxqabadyada tirada badan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaan, tallaabo tusaale iyo markhaatiba u noqon doonta shacabka Somaliland ku dayasho waxqabad mudan inay u noqoto tan iyo kuwa kale dalka laga wadaaba. Mudane madaxweyne, dhammaanba xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adda gacanta ku haysa waddooyinka dalka, wasiirka madaxtooyada iyo inta la shaqaysaba, waxaanu leenahay waxaad qabateen dalkiinna ayaad u qabateen, taariikhda idin xusi doonta. Degmada Wajaale iyo dadka deggan sharaf iyo qiimii karaamay u tahay munaasabaddan waxtarkeega iyo dhismaheega furitaankeyga uu ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ummadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Barnaamijku sidaasuu inoogu socon doonaa. Waxaan ku wareejinayaa munaasabaddan qolada iyagoo hawshan gacanta ku haysay ee sida fiican u soo agaasimay ee dhismaha gacanta ku haysay oo inoo sii wada doona barnaamijka. Si wanaagsan in loo dhegaysto munaasabadda qiimaha badan ayaan idiin soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftiga uu hogaaminaya ka kooban wasiirada, dhammaan xildhibaanada, shacbiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In aan ku horraysiino iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aanu ahayn waxqabadkiisu kan iminka u socda ee uu yahay mid had iyo jeer socda, shacbiga reer Gabileyna ay maanta ugu mahadnaqayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirada ama xubnaha golaha wasiirada ee wafdiga madaxweynaha ka mida, xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, iyo golow inaan ku soo dhoweeyo maanta iyadoo runtii farxad weyna dhammaadkii mashruuc ka mida mashaariicda aynu ku hamiyeynay inaynu dalkeenna ka hirgelinno, oo ka mid ahaa ballanqaadyadaadii, kana mid ahaa himilooyinkaagii, dhagaxna aad hore u dhigtay, maantana aan gebagabadiisii taagannahay. Ilaahay mahaddii, Ilaahay baan ku mahadinaynaa inagu sumay dhammaanteen innagoo caafimaad qabna inaynu maanta iskugu nimaadno dhammaadkii mashruucaas. Mashruuca Kalabaydh Wajaale, mudane madaxweyne, dherarkiisu wuxuu dhan yahay intaan iminka dhisnay oo magaalada geesteeda ku dheggan waxa weeyaan 17 kilomitir iyo badh. Xuduudda waxaa ka dhiman 1 kilomitir oo magaalada dhex mara. Waxaa la soo bilaabay mashruucaasi sanadkii saddexaad, bishii saddexaad sanadkii 2013-kii. Marka sidaa la eego, mudane madaxweyne, waxaa la leeyahay sanad buu ku dhammaaday, laakiin maaha xaqiiqdu sidaas. Wuxuu ku dhammaaday mashruucaasi muddo ku siman 7 ilaa 8 bilood. Inta kale ee sanadka ka dhiman waxaa naga qaaday duruufo ka baxsan gacanteenna oo ah roobab iyo qalab jajaba Waxyaaba noocaasa ayaa runtii naga hor joogsaday hor u dhammaan lahaa. Maanta waxaynu taagannahay gebagabadiisii. Mashruucaasi waa mashruuc runtii halbowlaha u ah dhaqaalaha waddanka. Waa arkaysaan inta baabuur maanta maraysa iyo sida dalku iskugu xidhmay, dhaqaalaheenna inta uu kor u xidhayo iyo muhiimadiisa kaloo ah isku xidhka labada dal, dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo Somaliland. Mashruucaasi waa mashaariicdii ugu horraysay, markii odhan kii ugu horraysay, waa kii labaad ee mashaariic aan furno ah oo dhammaaday marka laga yimaado kii Boorama ee aad dhowaan xadhigga ka jirtay. Kanna maanta waa kii labaad, ku saddexaad iyo ku afraad iyo ku shanaad iyo ku lixaad iyo ku tobnaadba waan sugaynaa inaan Ilaahay cimrigeenna ku simo oo aynu furitaankiisa u joogno innagoo caafimaad qabna oo maxaan ku dhahdaa waddankeenna u gargaarayna. Mudane madaxweyne, annagoo ka turjumayna maxaan ku dhahdaa siyaasaddaadii iyo himilooyinkaagii, maanta midhaheedii baynu u taagannahay. Haddii Ilaahay na gaadhsiiyana kuwo kale waan u taagnaan doonaa. Ku dheeraan maayo hadalka, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha waddanka waddadaasi isku xidha Kalabaydh Wajaale, hadday yihiin wasaarado, hadday yihiin dadweyne, hadday yihiin dadka ku dhaqan gobolka intaba. Waxaan ugu horrayn u mahadniqi lahaa runtii wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii isagu gacan ka geystay fududaynta mashruucaasi. Waxaan kaloon u mahadniqi lahaa guddoomiyaha baanka iyo agaasimihiisa guud ee baanka dhexe ee Somaliland. Waxaan kaloon mahadnaqalkan uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadu quluubta ardaydeenna ku abuurtay wadaninimadu waxa ay tahay iyo doolarka yaray ku tabarrucayaan waddooyinkeennu waddaniyadda uu leeyahay oo qalbigooda ku abuuraya. Runtii yaan aad ugaga mahadnaqaya. Yacni markaan leeyahay sidaas, doolarku macna ma samaynayo, macnana uu samayn karaa dhinac markaad ka eegto, laakiin waxa qalbiga inanka yaree doolarka bixinaya ku abuurmaya ee waddaniyada ayaa runtii wax weyn oo lacagan lagu qiyaasina. Taana iyadana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dhammaan maxaan ku dhahdaa xogayaha degmada Gabiley, mudan Cabdiraxmaan, oo isagu aan naga dhex dhaqaaqin oo nala joogay intaa, iyo dhammaan dadkii kale ee hawshaasi nagala qayb qaatay. Markaan mahadnaqa ka tego, waxaan jeclaan lahaa marka barnaamijku dhammaado inaannu dadkii aanu ku maamuusnay inaan shahaadooyin siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali si uu halkan kelmadihiisa uga idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad Ilaahay baa le. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo ay muuqato inuu kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii iyo himiladii aynu u doorannay. Maanta maalimaad iyo biyahoo macaan, maanta waddadii waynu arkaynaa, way dhammaatay. Cusbitaalkiina waa idiin muuqdaa, biyihiina way soo socdaanoo idinkuba waa ogtihiin. Waxaynala gudboon inaynu madaxweynaheenna dib u dooranno u sow maaha? Aad baad u mahadsan tihiin, waanaynu u mahadnaqaynaa. Halkan uun maaha ee waddanka oo dhan sidaa Wajaale ay waddooyinku u soo galeen baa shaqadu uga socotaa. Waa dawladdii waxqabadka, waa dawladdii horumarka, waa dawladdii midaynta ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtigoo kooban daraaddeed waxaan ku soo dhowaynayaa oon iskiin barayaa badhasaabkeenna cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu maanta hadal badan igama furaa. Waa laydii sheegay, waa cusubahay, weli xilkii lamaan wareegin, waa isbarasho un. Laakiin hal qodob baan doonaya inaan asteeyo oo ah maanta xukuumaddan slogankeedu wuxuu noqday waa waxqabad. Waxqabadkan waxaa ka mid ah dhallinyaradii iyo haweenkii oo madaxweynaha intaba uu howlgeliyey, ood aniga iyo Samsam iyo naga aragtaan hablo kale iyo dhalinyaro kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Maadaama aniga gobolkan maanta laisoo magacaabay oo aniga satran shaksiyan wax badan naga dhexeeyaan, waxaan tallaabada ugu horeysaan qaaday noqon doontaa, madaxweyne, inaan ku horkeeno muddo kooban problem analysiska ama dhibaatooyinka iyo waxa ka jira gobolkan sidii looga gudbi lahaa, iyadoo aan kaashanayo dhalinyarada asxaabtayda ah ee wada mastarka ah ee reer Gabiley ee gobolkan Wajaale ka tirsan, gobolka Gabiley ka tirsan, taasi oonu ku dhaqaaqi doono in aanu ka shaqeyno dhinaca horumarinta.
Kuma mashquuli doono, madaxweyne, ishaysadka beelaha iyo dadka danta leh, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta degmadan iyo gobolka. Saan idiin sheegay, hadal badan umaan soo kicin, waa isu dambaynaa, xilka weli lamaan wareegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasi kadib, maanta farxad weyn bay noo tahay dhammaantaya haddaanu nahay dadweynihii reer Wajaale ee degmada Wajaale. Waxaannu leenahay, madaxweyne, arrintaasi weligayo kumaanaan riyoonin in ay Wajaale laamay intay u timaaddo, ama gudaheeda ha noqoto ama dibaddeeda ha noqotee, Wajaale weligayo laamay kamaanaa filayn, laakiinse arrintaasi adiga ayaa rumeeyey. Waxaan yar xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo gabadh ree Wajaalihii ay ku tiraabtay marikood samaysiyo, dhakhtarkood samaysiyo iyo kelmado kaloo dhan iminka isku sii toosin karaynin. Dhammaantood waxqabadkii aad ballan qaaday iyo wixii ree Wajaale kaa codsadeen, hadday dariiq tahay, hadday dhakhtar tahay iyo hadday biyo taho, iminka lasoo bilaabayo mashruucaasi dhammaantood, insha Allahu inay dhammaantood wada gabogaboobaan labada sannadood ee iminka gudaha inagu soo jira ayaan rajaynaynaa. Intaa iminka ama carabka ku dhuftayba, kii ugu horreeyeyna waynagaa xadhiga ka jaraynaa. Intaasi waxaan ku soo gabagabaynaya.
Madaxweyne, waa Wajaale runtii taariikhda waxaan u xasuustaa maalmihii holayaga 2005kii laba habeen baan u dhaxay Kalabaydh iyo Wajaale dhexdeeda oo gaadhiga gala, laba habeen baan u dhaxay. Madaxaha raadee maanta dee kama baqayo wallaha dambe haddaan soo galaba inay laba habeen u dhaxo. Taasi waa bishaaro weyn. Ta kale waxaan leeyahay, walaalayaal, dhalinyarta waxaan u sheegayaa, maanta Wajaale haddaan nahay, hadag hore wax lagu marma aabbihii Somaliland horema wax walba gala. Maanta madaxweyneheena Maxamed Axmed Siilaanyo waa aabbihii horumarinta, yaa lagaga marmin, wixii ka dambeeya inana kaga marmin. Waxaan u bixinaa haddaan reer Gabilaynahay aabbihii horumarinta Somaliland. Halkaasay noogu olaanaysaa runtii. Waxaa la yidhi Ilaahay markuu xoolaha kula dabacsan inaad dhaqdo, wuxuu ku siiyaa dadkeedii. Soo kolka madaxweyne dal horumar lala rabana, wuxuu siiyaa madaxdeeda. Ilaahay maanta wuxuuna siiyey madaxweynihii horumarinta, madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo. Markaa Ilaah baa ina siiyey, horumarintiina waan helay, soo maaha? Waxaan leeyahay shaydaanku saddex ayuu shaydaanku iibiyey. Wuxuu iibiyey xaasidnimo, wuxuu iibiyey xan, iyo wuxuu iibiyey been. Beentii wuxuu ka iibiyey ganacsataduu ka iibiyey, xantiina wuxuu ka iibiyey dadka inoogu badan oo sheegi maa way la coloobayaan. Xaasidnimadiina wuxuu ka iibiyey siyaasiyiinta. Ogaada inaanan la xaasidin madaxweyneena. Hadda waxaan ii sheegaa 18-ka May oo dhan waxay ku saabsan tahay waddada Ceerigaabo. Ogeysiis reer Gabilayow, anu marigii waxaan ku ballan qaaday ana Ceerigaaba jooga, anu reer Gabiley baanu xaruur baan hayaa. Ilaahay wuu inoo beerayaa. 20 gaari, 20,000 oo gaari oo xaruura ayaan ballan qaaday inaan Ceerigaabo ugu deeqno, soo maaha? Inagu ari ma lihin, ari ma laynaga rabo, laakiin xaruurkaan inagu dee ku deeqaynaa insha Allah haddii alaydhaha. Markaa walaalayaal, wakaa inaga laynoo keenay waddadii. Walaalayaal, dadka godoonsan ee Ceerigaabanaya ee walaalaheenna, waddada halo aynu ugu horrayno reer gobolka Gabiley, deeqda waddada aynu ugu horrayno. Anoo afkii guddida ku hadlay, iga suu joogo guddoomiyahaygii, wasiirkii Xirsi oo joogo, guddoomiyaha waddooyinka oo runtii nin adaga, waxaan leeyahay walaalayaal, inagu waddadaas u diyaar garoobna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iminkana halkan ugu yeedhayaa Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed.
Maalin wanaagsan. Waxaa leenahay horta hadal lama iibiyo. Qofka looca qofna ma toosin karo, laakiin qofka toosan ayaa wax laga sheegi karaa. Waxaan xusuusanahay waddadaa maanta laynoo sameeye la marayo, habeen horaa ugu dambaysay markii dumarkii ka tegey Wajaale
Iyagoo irmaan carruurtoodii ay u iman kari waayeen habeen hore u dambaysay. Dib u dhici maysa haddii Alla yidhaaha. Waa innagaa maanta waddadii magaaladii soo gashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nin waloo Wajaale iman jiray, nin waloo Wajaale ku noolaa unbaa dhibteeda garanaya. Inta kale waa shukaluka baakushe, waa sheekooyin loo galay. Laakiin ninka reer Wajaalay wuu og yahay wixii meeshaa ka dhici jiray. Waxa weeye waddooyinka waddo dhammaata waxa ugu horraysay Boorama, waddo kaloo dhammaatana waxa ku xigta taa Wajaale aynuu joogno baxdaadkeeda maanta. Insha Allahu kuwa kalena sidaa unbay u sii socon haddii Alla. Waxaan leeyahay horumarinta shaqada wanaagsan ee dhulka laga qabtay, aqalada la wanaajay, waddooyinka la sameeyey, yacni waxaabaan isleeyahay quruxda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka iyo laamiyada inuu dadkii ka wada fal xumaado sidayda oo odayadu iyagoo wada buusbuusan u laabto. Waxaan leeyahay marka laysku wada geeyo wasiirada Somaliland waa salaaman yihiin, waa siday kala mudan yihiin, waxay ku kala mudan yihiin shaqada ay qabatay wasiirka tacliinta, shaqada uu qabtay Cabdicasiis Samaale, shaqada uu qabtay maxaan ku dhahday Xirsi oo ugu mudan Xirsi, dowladan Xirsi lahayn dowladba maaha, dowladba maaha. Waxaa leeyahay nin baa gabiyey gabayar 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 gabayar, nina maaha daruuro cirbaa hoodihi maayo, durdurulayn iyo dhayanaa naba dudi mayno. Mise haddii mar la doorto dalka maamulidiisa iyo dulqaadkaa ugu weyn. Berrita waanu ku dooran, daartii waanu ku geyn, Rabbi kuuma daraado, afmishaariyo waxaana maqli mayno. Faatax.
Casiis Maxamed Samaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha gobolka Gabiley, dhammaanba dadweynaha degmada Togwajaale, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Laka alxamdu yaa rabbana. Ilaahay raxmaddaad noo shubtay, nabadgelyadaadna siisay, dowladda wanaagsaneedna siisay, waanu kaaga mahadnaqaynaa nicmo badan oo haddii aanu tirina aanaan tirin karayn. Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriya tidhaahdaan nicmooyinka Ilaahay idin siiyey baa Ilaahay yidhi koobi kari maysaan. Ilaahay baa ku mahadle. Runtii waa munaasabad qaali ah inaynu isugu nimaadno maanta Togwajaale oo mashaariicdii ballaadhnayd ee madaxweynuhu u ballan qaaday kuwo ka midi ay maanta dhammaad yihiin ama la furay, sida waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Togwajaale. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Umniyad iyo ididiilo iyo hami bay ahayd dhabowday oo inoo rumowday oo maanta laga farxashay. Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna madaxweynaha qaranka ee hawshaa u igmaday wasiiradiisa kala duwan ayaa mahadda leh. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Walaalayaal, in badan baynu hadallo badan isnidhi, laakiin waxaan leeyahay hadal yar iyo hawl badan ayay wax badani ku qabsoomaan. Maanta qof walba ishiisa ayaa u macallina. Hay-adda waddooyinku markii hore waxay ahayd hay-ad madax bannaan. Muddo dhexdii ahayd ayaa waxaa la hoosgeeyey hay-addaasi wasaaradda madaxtooyada. Waxaan xasuustaa dad badan baa waxay odhan jireen haddii madaxtooyada la hoosgeeyey waddo dambe oo la samayn doonaa ma jirto. Ilaah baan idinku dhaariyey, intii hay-addaasi ay wasaaraddaa hoos tagtay intee wadda ayaa qabsoontay oo dalka ka hirgashay? Lama qiyaasi karo. Hawshii waddooyinku hadday bilaabantay soo maa? Wax dhammaaday iyo wax socda soo maa? Wax Ilaahay loogu mahadnaqa soo maa? Waxaanana idiin sheegayaa in caalamiyan tion mucaawano toosa weligeed waddooyinka aan laynoo siin. Mashruuca Somaliland Development Fund $6 malyan ayaa markii koowaad laynoogu deeqay oo sanadkan lagu hirgelin doonaa waddooyinka. Waddadaa maanta dhammaatay madaxweynuhu furay dhammaanteed dowladda Somaliland baa hirgelisay iyo shacbiga oo kala qayb qaatay. Inta badan waddada waxaa hirgelisay xukuumadda, waxaa hirgeliyey madaxweynaha, waxaa hirgeliyey wasiirada, waxaana laga hirgeliyey bajetka Somaliland, tii oo ay dadweynaha gobolka ka soo jeedaana qayb ka qaateen, tii oo maayirka degmada Gabiley qayb ka qaatay, tii oo dhammaanba gobolkan Gabiley ay qayb ka qaateen. Haddana aqlabiyadda 90% hirgelinta waddada iyo lacagta ku baxday xukuumadda ayaa bixisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Oo xilka waddooyinka isagu isa saaray oo hawsha waddooyinka ay wasaaradda madaxtooyadu fuliso, kaalinta muggale ee waddooyinku maanta ay kaga jiraan horumarka dalkeenna ayaa qiimo weyn leh. Dadka reer Togwajaale, waddadii Kalabaydh iyo Togwajaale 22 sannadood ama 23 sannadood oo dowladda Somaliland ay jirtay oo qaranka Somaliland u jiray, waa markii koowaad ay hirgashay, soo maaha? Ayaa hirgeliyey? Ayaa hirgeliyey? Ayaa hirgeliyey? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dowladdani maaha dowladdii hadalka. Dowladdan maanta jirtaa maaha dowladdii kambeynka ku gelaysa beenta iyo malaawaalka. Waxaan xasuustaa maalintuu madaxweynuhu dhagax dhigay waddada Kalabaydh iyo Togwajaale, waxaanu ka soo noqonay Boorama. Markaanu saa u dhagax dhignay, madaxweynuhu dhagax dhigay, isla habeenkiiba tiifiyada dad baa ka hadlay. Dhagaxyadii lagu turunturoon jiray baa madaxweynuhu maanta mid ka mida soo dhagax dhigay baa dad ka midii dadkeenna ay maalintaa yidhaahdeen. Wallahi waan xasuustaa. Laakiin hadday dad dhagax dhigi jireen dhagaxyo lagu turunturoodo, ma aha baan leeyahay dowladda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maaha, ma aha. Waa dowlad Ilaahay isku xidhay oo waxay ballan qaaday Ilaahay la kaashata, Ilaahayna subxaana wa tacaala hirgeliyo. Gadaasheenna waxaa ku yaalla dhakhtarkii weynaa ee isagana aan ballan qaadnay, dowladdu ballan qaaday in la dhiso. Isna dhismihiisuu bilaabay, soo maaha? Intaan wuu dhammaaday. Xukuumaddu markay saa dhagax u dhigtay, markiiba hay-ad kalaa timid, soo maaha? Markaad wax qabsatay, ummadduna wax kula qabataa, gacmahaagana biyo lagaga dhergaa. Ma jecli inaan hadal badan idhaahdo. Madaxweynaha Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo, howlaha ummadda u qabanayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo. Annaguna waxaanu nahay gacmihii iyo garbihii uu ku duulayey. Waxaananu ummadda u ballan qaadaynaa, annagoo Ilaahay kaashanayna, in waxaanu u ballan qaadnay aanu hirgelino. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ila caalimi alghaybi washahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta runtii waxaa inoo farxad ah oo dhammaanteen farxad weyn inoo ah in maanta dariiqii aanu ciilanayn muddada 100-ka sano ku dhow dhow maanta inaynu laami Wajaale iyo Kalabaydh. Waxaan xasuustaa anuu Wajaalan ku dhashay. Waxaan xasuustaa maalmo aanu u dhixi jiray 10 cisho iyo 6 cisho Wajaale iyo Kalabaydh soo kala socday oo baabuurtu naga gashay oo aanu dhaqaaqi weyne. Waxaan xasuustaa jaad baa halkan ka bixi jiray, jaadku wuu geli jiro laba, waana khudrad, 2 cisho 3 cisho yaa waxa wax ka saaran la waayay. Baradhada iyo maalinkan maanta khudradda lafteedu sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxay ka mid tahay ballanqaadyadii mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyada iyo kuwa kale ee maanta aynu aragnaaba. Wajaale waxaa kale oo mashaakil ku hayay cusbitaal oo bar caafimaad may lahayn. Dadka intaa leegina way joogaan. Cusbitaalkii wakaa idiin muuqda. Biyaha oo Wajaale dhibaato ku hayay, biyihiina way soo socdaan, dariiqiina waa kan. Wajaale maanta inay Ilaahay u xamdi noqdo oo ay madaxdooda iyo mudakarkooda iyo madaxweynahooda ku naaloodaan ayaa la gudboon. Waxaan leeyahay maanta ma cid baynu ag dhigaynaa madaxweynaha? Maanta ma cid baynu ag dhigaynaa? Ma cid baynu ag dhigaynaa? Maya weeyi. Abaal baanu madaxweyne, ummaddani abaal bay ku haysaa aan duugoobayn. Intaad nooshahayna waxay ku hayaan abaal wanaagsan oo waxbaad u tartay oo waxbaad u qabatay oo wixii aan waxba ka jiri jirin ama aan dadku aaminsanayn inay qabsoomayaan iyo aad u qabatay. Sidaa darteed ummaddan ummad ku ilaabaysa maaha, taariikh bay kuu geli doontaa haddii Alla yidhaa. Inta aad nooshahayna iyo way ku daba taagnaanayaan. Iska joog, wuu joogayaa inta uu nool yahay. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa Wajaale, markaan leeyahay reer Wajaale, dadka xoola dhaqatada maaha, waa dadka baayic mushtarka ee magaalada wax ku haysta. Wax badan baanu idin qarinna, maanta idin qarin mayno. Madaxweyne, halkaa kilomitir baa loo qaybiyey iyaga, 18 kilomitirna dowladdaa soo watay. Halkii kilomitir baanu ka laanahay, halkii kilomitir ayaanu ka laanahay. Waxaad moodaa reer Wajaale inay xoolaha hor socdaan.
Xoolaha haddaad la socoto dee in xoola kaa horreeyaan ma arkaysid. Haddaad se daba socoto inaad xoola leedahaad arkaysaa. War xoolaha daba socda si aad xoolihiinna u aragtaan. Xoolaha daba socda oo daba dhaqaaqa, ha u soconine. Halkaa kilomitir idinku idin yaallaa, cid kale u yaallaa ma jiro. Dowladdu 17 kilomitir bay soo waday. Wallaahi oo bilaahi inaan cid kale loo doonayne, idinkay muxuu ahaye idin dul taallaa. Waxaan leeyahay oon kaga baxaya hadalka, waar halkaa kilomitir cid kale ma sugaya reer Wajaalow oo baayicmisharkuu sugayaa. Arrintaa iyada ayay inagu gaarin, maxaan ku dhahay, labada wiigee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Waracadde ayaan isaga leeyahay kusoo dhow saacadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, aniga lafteyda waxaan ka mid ahay reer Gabiley iyo Wajaale. Runtii waxaa maanta farxad u ah reer Wajaale oo sidii la sheegay madaxweyne ay mararka qaarkood u dhixi jireen Gabiley dhowr maalmood marka ay da'aan roobabku. Waxaa Ilaahay mahadiya, madaxweyne, Ilaahay ku waafajiyey inaad ummaddaa ku kadeednayd dhulkaa quruxda badan ee feertaylka ah ee beeralayda ah, hase yeeshee baabuurta marisadu ay dhibaato ku ahayd, inaad maanta laamida u dhex marisay. Waa Ilaahay mahadi mahaddii. Adigana madaxweyne mahad ayaa lagugu hayaa gobolkan Gabiley. Waxaan leeyahay ummadda reer Gabiley iyo muxuu ahay Wajaalaba, walaalayaal, waxaa wada socda col iyo abaar iyo nabad iyo xoolo, col iyo abaar iyo nabad iyo xoolo. Waxaynu walaal ku gaadhnay, walaalayaal, inaynu maanta isaga gudubno muddo yar oo daqiiqada ah Gabiley iyo Wajaale. Waxaynu ku hellay dawladdeenna wanaagsan, Ilaahayna ina waafajiyey, iyo nabadda iyo wanaagga iyo kalgacalka bulshadeenna ka dhexeeya ayaynu ku gaadhnay. Waxaan idinka codsanayaa, nabad baa wax walba lagu helaa, caanahaa lagu helaa, barwaaqadaa lagu helaa, horumarkaa lagu helaa. Inaynu adkaysanno nabaddeenna, inaynu walaalnimadeenna adkaysanno, ma idinla tahay walaalayaal? Sidaa ma u ilaalinnaa? Adduunyada maanta waa layna jabanayaa, innagoon layna ictiraafin ayaa dawladdeenna iyo shacabkeennu nabadda ay dhaliyeen iyo xasiloonnida dunidu maanta way yaaban tahay. Daraad baannu ka nimid debadda, waannu la yaabnay sida laynoo haysto iyo quruxda aynu caalamka ku leenahay. Innagoon lacag lahayn oo aan horumar lahayn ayaynu dawlad, madaxweyne iyo dhammaan hay-adihii dawladda samaysannay. Waxaynu samaysannay ciidan qiimo leh, waxaynu samaysannay horumarkiiyo waddooyinkii. Ilaahay baynu ugu mahadinaya madaxdeenna. Inana waxaynu ku dadaalaynaa nabadda iyo wadajirka si intaynoo dhimanna aynu u gaadhno. Halkanaa looga yaboohayay Ceerigaabo waxay ka tarjumaysaa ummadda reer Somaliland siday bogga iyo beerka isaga og yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggan waxaan uga yeerayaa Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Iyo bulshada reer Wajaale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta, madaxweyne, inay rumowday himiladaadii oo aanu ka dhabaynay oo ay suurto gashay waddadii Wajaale oo maanta la marayo oo ay dhammaystirantay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo naga gacan qabatay oo wax naga tartay. Waxaan jecelaysa inaan horta caddeeyo waddadu 17 kilomitir iyo barhka halkan soo gaadhay waxa weeyaan istabtaa annaga ay shaqadeedu tahay waddooyinka magaalada gudaheeda waxay iskale dowladaha hoose. Annagu waxaanu soo gaadhsiinay istabtii Wajaale. Intaa istabta xaggaa ka xigtana waa kii uu yidhi kilomitirkaa Abiib baa xukumay oo waa reer Wajaale, haddii wax kale aa bixin weydeen bal kilomitirkaasun bixiya. Laakiinse waxaan jecelahay runtii dad badan oo waxa weeye wax ka geystay oo uu ka mid yahay Maxamed Aw Saciid Somcable oo nagu caawiyey ayaamihii u horraysay waddadu culayska nagu lahayd inuu qalabka nagu caawiyo, ciidda inay nala gooyaan, wax weyna runtii nagu tartay dhowrkii kilomitir oo u horreeyey si aanu hinqanno. Sidoo kale waxa weeye dowladda hoose Gabiley oo 2 kilomitir bixisay, Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si niyad samiya oo mar walba ayna barbar taagnaayeen. Jaamac Omar, Omar Company, oo kilomitir iyo 100 xaboo daamurana siiyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dadkii gacanta ay naga soo gaadhay ee nagu gacan qabtay. Runtii markii aanu bilaabaynay waddada aad baanu niyad samaayo, waxaan islahaa ganacsatada reer Wajaale lacagta ka buuxda ayuunbaad ka ururin, haddaa badh bixisaan barhka kale iyagaa bixin. Laakiinse Ilaahay wuxuu qadaray intii wax ka geysatay intaasay ahayd. Hawlise ma dhammaan, hawli ma dhammaanoo nin dadka berigii hore wax weydiin jiray baa waxa la wuxuu yidhi, anigu ninka wixiisa ii diida oo mana cadhoodo mana caayo. Allah yarxama, wuu dhintay ninkii. Wixii mana cadhoodo mana caayo, ila wixiisii buu diido lama lihi, dihinuun baan ku qoraa, wuu ii dihin yahay. Marka reer Wajaale waa dihin yihiino, waa dihin, waa laydinka sugaya. Intaa ka sokow, madaxweyne, sidaad ka warhayso waa waddadii labaad ee dhammaatay dhammaystiranta. Waxaa socda waddooyin badan oo waxay ay ka mid yihiin waddada Tandowga Cad oo la wado. Waxaa jirta waddadan waxa weeye la wado ee meesha la yidhaahdo Salaxley oo meel fiican maraysa, runtii waddooyinka yacnii ugu horreeya ee meesha fiican maraya ka mid ah, ilaa 20 kilomitir oo dhowdhow la sameeyey. Waxaa jirta iyaduna waddadii oo hadda la bilaabay, waddadii meesha la yidhaahdo Balligubadle. Waxaa jirta waddadii Allay Baday iyadana hadda la bilaabay, alignmentkeedii iyo qorshaheedii hadda la wado. Waxaa jirta waddadii Oodweyne oo iyaduna meel fiican marayso, carrakaawadii runtii in badan la waday socotana, waase waddo dheer oo u baahan tacab badan runtii. Sidoo kale waddadii Ceerigaabo oo iyana la bilaabay oo shaqadii ka socoto, laba koone ka socoto, halka dhexana insha Allahu tacaala lagu jiro mobilizationkii iyo shaqadii. Waxay ka socotaa Ceerigaabo oo laga bilaabay iyo Inaaf Madoobe halka Burco looga baydho, labadaba way ka bilaabantay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah in lagu riyaaqi doono, lagu reereyn doono iyadoo sida taa loo furay. Shalay bay ahayd maalintii la furay, la dhagax dhigee la bilaabay. Waxaan se jecelahay inaan xuso waddooyinku intaasoo keliya maaha, waddooyin badan baa jira oo iyaguna qorshaha noogu jira. Ilaa 36 waddo ayaan filayaa inay yihiin waddooyinka ah kuwa access roadka la yidhaahdo ama wadda xagaafka ee tagta beeraha iyo miyiga, ee si ay u suurto gasho inay ku xidhmaan aanu ugu talagalay qorshaha in jidcadayaal la dhigo. Waxaa jirta hay'adahaanu la kaashanayna haddii ay suurto gasho, laakiinse marka hore waxaanu ku tashanaynaa xoogayga waxaanu ka qaban karno. Toddoba waddo ka mid ah ama lix waddo ka mid ah ayaa hadda aanu qorshaheedii horreeye wadnaa. Waddooyinka noocaasa waa waddooyinka beeraha iyo miyiga u baxa. Insha Allahu tacala iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanu wax ka qabanno haddii Alla ka dhigo. Waa waddooyinka u baahan carrakaawada in la dhigo ama jidcadda laga dhigo. Waddooyinka noocaasina way jiraan oo way socdaan. Waxaan runtii jeclahay inaan xuso waddadan Wajaale aynu joogno, dadkii qaybta libax ka geystay, shaqaalihii, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo maamulka marka laga yimaado, waxaan jeclahay inaan xuso laba nin oo qayb aad u muhiima ka geystay, Muuse Sookac, Injineer Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaan jeclahay inaan hortaada aada uga ammaano Muuse Galay iyo Injineer Cabdilaahi Cali Jawhar oo ah injineerkii waddada dhisay. Aad iyo aad baan madaxweyne hortaada uga ammaanayaa. Qofna laguma masuugo wixii uu geystay iyo wuxuu qabtay, laguma masuugo. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaanan ilaaweyn shaqaalaha runtii faraha badan ee aadka u badan ee RDA ee tacabka badan ka geystay ee maalin habeenba taagnaa, laakiinse inaan madaxdooda xusun ba igu waajiba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xilkii laynoo diray baynu gudanay, waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan xuso, waxaa had iyo jeeraale la xusaa horumarka iyo dad badan oo horumarkuu muuqan waayo oo laga yaabo inay ku talax tagaan aragtida mucaaradnimada. Aragtida mucaaradnimadu xasad maaha, mana aha inaad dalkaaga horumarkiisa ka hor timaado. Waa inaad dhaliisho wixii dhaliil leh, waana inaad tilmaanto wixii laga gaabiyo. Cidna kuma diidana, waa rool aad leedahay. Nin ka mida baa maalin wuxuu igu yidhi, war waxaana dhibay oo naga daysaan dhagaxan aad dhigaysaan iyo maqaskan aad jaraysaan naga daaya. Waxaan leeyahay maqaska iyo dhagax hadduu ku dhibo, bal dadka jinku ku jira baa qur-aanku dhibi jiray. Yaan horumarku idin dhibin, horumarku yaanu idin dhibin oo dhibaato idinku haynin. Maqaska mashaariicda lagu jarayo iyo dhagaxa mashruuca aasaaska u ahi yaanu idin dhibin. Haddaanu beenino ama qaban weyno ama ka gaabino, wax waad ka sheegi kartaa. Waxaase fiican inaanad iskuba dayin inaad dhaliilu la taagnaatee dhinaca nala qabo, waanu kuu baahanna, waxbaad nala qaban kartaa, kumana qarinayna waxaad qabata waanu sheegaynaa. Waxaan intaa kaga baxayaa inaan ku soo gabagabay hadalkaygii. Waxaana nagu yeedhayaa mikrofoonka madaxweynaha. Madaxweyne, ku soo dhawo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Xasan Silaanyo, ku soo dhawo madaxweyne.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay maanta anigay waftiga ila socdaba inaannu ka soo qayb galno maanta furitaanka waddada Kalabaydh iyo Togwajaale, waddadaasoo muhiimaddeeda qaranka u leh, waddadaasoo gobolka ahmiyadda weyn u leh, waddadaasoo wax wada badan ugu fadhida dalkiiyo dadka, kana mida meelahaanu ballanka qaadnay oo aanu mar walba fulinayno wixii aan ummaddiiyo shacbiga u ballan qaadnay. Waxaan qabaa waddooyinku caam ahaan inay waxa dalka isku xidhaya yihiin, inay waxa ummadda midaynaya inay yihiin, inay waxa dalka horumarintiisa muxuu ahay hirgelinaya ee dhaqaajinaya inay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay gobolkan oo ka mida gobollada wax soo saarka badan ee waxtarka badan qaranka u leh, ee la xidhiidhiya Itoobiya, la xidhiidhiya, ee wax badan u tara ummadda dhinac kastoo laga eego, inay faa'iido badan u soo kordhinayso gobolka iyo xidhiidhkiisa uu dalka intiisa kale la leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga aanu la leeyahay Itoobiya intaba, inuu wax badan ka tari doono ummaddiiyo dadkana wuxuu soo kordhin doono. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaannu mar walba ku dadaalno oo wadno dadaalka aanu ku jirno inaannu horumarino waddooyinka dhismahooda, horumarintooda, dalka isku xidhkiisa, isukeenkiisa. Waa aragtan ilaa shaqooyinka laga wado waddadii Ceerigaabo si ay ummadda oo dhammi ka wada qayb gashay ee shacbiga oo dhammi ka wada qayb galay. Waxaa inoo ballanaa inaynu taasi noqoto dariiqaynu ku soconno oo ku wadno inaynu ummad iyo dalka isku xidhno, horumarintiisa, midnimadiisa, wadajirkiisa. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sharaf iyo qiimo si qiimale iyo sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen sida caadada yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa shukran jasiilan, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan bixinaynaa hadda shahaadooyin madaxweynaha, insha Allah taala ku sharfi doono dadkii qayb ka qaatay horumarinta jidadka, insha Allah. Waxaa ugu horeeya shahaadada ugu horeeya mudane wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdilcasiis Maxamed Samaale, xogeyaha gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar. Waxaan kaloo siinaynaa mudane Muuse Yuusuf oo howlwadanadii jidka kamida. Inta kale waa shaqaalaha RDA annagaa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii aanu ka amba bixin xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaa shahaado sharaf xarunta madaxtooyada Somaliland ku guddoonsiiyey ururada bulshada ee kala duwan ee loo yaqaano civil society. Shahaadadaasi ayaa waxay ku macneeyeen ururadaasi waxqabadka la taaban karo ee xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo ay hirgelisay muddadii ay talada dalka haysay, iyagoo si gaara shahaadadaasi ugu maamusay kaalinta muuqata ee haweenku ay kaga jiraan xukuumaddiisa iyo weliba sida uu mar kasta ugu heelan yahay in haweenku ay ka qayb qaataan hogaaminta talada dalka.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabar ka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay'adaha dhulkeenne
Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan xubnaha civil society-ga ee u badan haweenka. Marka hore, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga aadna siisay inaadna qaabisho idoo howlo badani ku yaalaan. Ujeeddada ugu muhiimsan ee maanta kulankeenani waxa weeyaan in haweenka Somaliland oo ay hogaaminayso dalladda Nagaad Network inay kuugu mahadnaqaan khudbaddii maalintii dhaweed aad u jeedisay shirweynihii xisbiga ee aad ku boorisay golaha wakiilada iyo cid kastoo ay khusayso in dumarka saami go'an laga siiyo kuraasta doorashada baarlamaanka inagu soo socota. Waxaanu mar kale kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, mar walba saaad ugu furan tahay civil society-ga, annagoo ku aragna inaad tahay madaxweyne fahamsan cududda civil society-ga iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada. Annagoo og inay howlo ku yaalaan, saddex xubnood ayaa hadli doona dabaday oo ay ugu horeyso guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad. Aad baad ugu mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo dhammaan wasiirada halkan fadhiya, ururada bulshada iyo marti sharafta kale. Waxaan leeyahay madaxweyne, haweenka Somaliland aad bay kuu soo dhaweynayaan. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Somaliland oo aan ku hadlaynin magaca dalladda Nagaad oo keliya, waayo maadaamaanu magacii haweenka sidno waa inaan ku hadlo magaca haweenka Somaliland. Markaa madaxweyne, maalintii dhaweed iyo intii ka horreysayba haweenka mar walba waxay dhagahooda u furayeen inay dhegaystaan dhawaaqa afkaaga ka soo yeedhaya ee aad ku taageerayso horumarka haweenka Somaliland. Tii ugu dambeysay haddii aan ku laabto, may ahaynoo keliya inay haweenku ka qayb qaataan siyaasadda, waxaa kale oo ku jirtay inaad ka taageeri doontaan dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashada haweenka Somaliland. Saddexdaa qodobba aad iyo aad ayay haweenku u soo dhaweeyeen, waanay kaaga mahadnaqayaan. Waxaanay ku leeyihin madaxweyne, aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida badheerhka ah ee aad haweenka Somaliland ugu heelan tahay. Haddii aan kusoo dhawaado tii ugu dambeysay oo in badan laga shaqaynayay oo ahayd arrinta haweenku ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan talada waddanka oo ay helaan kooto ama nambar u cayiman. Hore waxaan u ogeyn in laba jeeroo hore aada u gudbisay golaha wakiilada, siday doontaba ha u dhacdo, weli aanay suurtogelin. Maalintii dhaweyd haddana waad ku celisay. Weliba wuxuu ahaa baaqaagu in la baasgareeyo oo la fuliyo arrintaa kootada si ay haweenka ugu fududaato doorashada soo socota ee golaha wakiilada inay si dhab yar uga qayb qaataan. Taas waxaanu ku leenahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay annaga mar walba, waayo maadaama aanu ku jirno howlaha qaranka, aanu ku jirno mar walba oo haweenku ay ka mid yihiin lafdhabarta Somaliland, waxay aad iyo aad aanu kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee dhiiran ee badheerhka ah ee aad u dhiibatay hadalkaagii madaxweynenimo, waananu kaa aqbalay. Insha Allah waxaanan ka rajaynayaa golihii uu hadalka ku socday inay qaadan doonaan oo ay fulin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aan tusaalo soo qaato, waxaa jira waddan inala mid ah oo haweenka siiya kootada 56%. Madaxweynahaasi wuxuu ugu talagalay oo uu siiyey maadaama ay haweenka ku bateen, haweenku markasta waxay taageeraan go'aamada madaxweynaha. Marka waxaan filayaa inta ka qayb qaadata inay noqon doonaan kuwa mar walba mooshinka madaxweynuhu soo dhigo ogolaan doona. Markaa madaxweyne ku badsa haweenka golaha wakiilada si ay u badiyaan insha Allah. Waxaan mahadnaqayga kusoo gabagabeynaya anigoo hadhowtay insha Allah ku guddoonsiin doono shahaado, laakiin haddana in layga yaro dambeeyo mahadnaqa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Marwe Adna.
Mudane madaxweyne, waxaa runtii sharaf iyo farxad weynba ii ah inaad maanta na qaabisho ood qaabisho dadka wanaagga la raba waddankeennan Somaliland. In badan baad usoo kifaaxday, rag baa kula kifaaxay, haweenna way kula kifaaxeen, waayo dalkaa aad u halgamaysay way ku wada nool yihiin. Waxaa la yidhaha waxa umusha u dana ayaa dee ilmahana u dana. Waddankeenna waxaa u dana inagoo gacmaha is haysano.
Oo rag iyo dumar iska caabina danaha iyo dhibaatooyinka inala gudboonaada. Madaxweyne, aniga horta farxad gaara waxay iigu tahay 2002dii ayaa anigoo wasiirka arrimaha bulshada ah, arrimaha haweenka ah, ayaa waxaan u tegay safar dalka Uganda. Dalka Uganda waa dal sideena burburay, Idi Amiin iyo waxyaabuhu soo maray. Waxay markaa go'aansadeen inay dalkoodaas sida ugu dhaqso badan ama ugu habboon inay dib u dhistaan, maadaama sistamkii dowladnimo uu baaba'ay oo Idi Amiin iyo waxyaabahaasu ay baabi'iyeen. Waxay garteen inay koota bixiyaan oo dadka matelaya, bulshada matelaya, ay siiyaan koota. Horta kootu halkaasuu ka yimid. Waan runtii aad ayaan ugu farxay nidaamka ay dejiyeen ee ahaa mid aan eex lahayn, laakiinse garab siinaya in gobol walba uu soo igmado dumar uga soo qayb gala baarlamaanka. Ciddii kale kusoo gelaysa intikhaabaad kusoo gelaysa waa halkeedii, laakiinse inay gobol walba soo dirsado tiro cayiman oo dabeetana ay dadkaasu baarlamaanka fadhiistaan, iyaga oo dantii gobolkaa ay ka socdeen na dee u jooga kana qaybgelaya taladii qaranka dalka intiisii kale. Fikradan aada iyo aada ugu qushuucay bay ahayd. Golihii wasiiradeen markaa ka mid ahaa iyo madaxweynihii markaa aan wasiirka aan u ahaa waan usoo gudbiyey fikraddii. Nasiib daro mudday qaadatay horta in la fahmo, waayo waxaa loo arkay in tirada haweenka ee kuuta kusoo gashaa ay tiro la-eg oo raga ka saarayso taladii. Dee haddii ay taasu dhacdo, dee waa wax qaranku u baahan yahay oo markii horeba 100% rag baa meesha fadhiyey. Ilaa xabadda imika ku jirtaan markaa mabay jirine, 100% bay meesha fadhiyeen. In badanna meesha way hayeen muddadii loo baahnaa iyo maxaan ku marxaladii badnaa ee lasoo marayna way ka soo gudbeen. Laakiinse waxaa markaa loo soo gudbay waqtiyadii intikhaabaadka, dimuqraadiyadda, doorashada, codka la siinayay bulshada oo dhan, ciddii qaangaadha ee cod bixin karta. Waxaan aada iyo aada kugu mahadnaqaya, madaxweyne, in intii aad adigu xukunka qabatay fikraddii taageerada haweenku ay soo noolaatay. Si gaara ayaan horta anigu shakhsiyan walaashaa anigoo ah kugu mahadnaqayaa, isla markaana kugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya dadka ummadda haweenka aan nagaadna ku jirin, xisbina ku jirin, laakiinse xaawale ku abtirsada. Madaxweyne, waa fikrad wanaagsan, geesinimay u baahnayd, waad muujisay. Laakiin waxaa imanaya ta afka qalaad lagu yidhaahdo the how, sidee ayaynu sharciga iyo bulshadeenna u waafajinnaa dhaqankii ay intaa ku soo dhaqmaysay? Waxaynu ku waafajin karraa horta inagoo fahamna inaanay ahayn iga baydh, ee waxa weeyaan aynu laba gacmood ayaynu leenahay, labadii gacmood ha isqabsadeen oo waddankana ha wada shaqeeyeen. Ee maaha waa markaygiiyo iiga dhaqaaq, ee waxa weeyaan markii bulshada oo dhan oo gacmaha ishaysata ay dalkan wax u qaban lahayd. Kootahaas wuxuu inaga daboolayaa horta waxyaaba badan oo xasaasi ah. Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa saddex xisbi oo qaran baa diiwaan gashan oo sharciya oo xalaala oo aan kontrabaan ahayn. Saddexdaa xisbi la yidhaahdo qof walowba saddex dumara keen, iyagu markaa xisbigooda gudahooda ha kala soo baxeen saddexdaa qof, ooyana markaa noqonin wax reer hebel tabo iyo gobolkanu tabo iyo Qodxan kale iyo waxyaabahaas qocondho meesha yeelata. Xisbigii saddexdii xisbi ayaa qof walba saddexdooda qof keenay, waa sagaal. Tuugna ma xado, idinkaa keensaday. Marka anigu waxaan odhan lahaa, sida aan isleeyahay way ugu hawl yarta malaha waa sidaas. Dee malaha talooyin kalena ma way jiri karaan. Anigu waxaan isleeyahay xisbiyadii qofkii hadduu qof karti le noqdo, dad dumarkii lasoo igmaday hadday noqdaan iyo haddii kaleba, waa idinkaa dee keensaday xisbiyow. Oo xisbi wuu xulan lahaa haweenka hawshaa u buuxin kara ee ka maraya quality ayay ku keeni lahaayeen, iyaga oo dhexdooda kala soo baxay dadkaas. Saddexdaa xisbi saddexdaa qofay keenaan waa sagaal qof. Baarlamaankeenu maasha Allah waa waasac. Sagaal dumara oo ku soo biira talo wanaagsan bay ku soo biiri lahaayeen. Waa talo aday kuu taal iyo talooyinka iga dambeeya. Haddii aynu nidhaahno gobolba laba ka keen, waxaa markaa imanaya gobolladii way badan yihiin, kootihii intiina loo ogolaana dee intaa way ka yartay. Markaa gobollaa ayaan yeelanayn cid oon cidi ka soo baxaynin. Marka iyana waxay u baahan tahay in laga fikiro. Waxaan is leeyahay madaxweyne, wax qaranka ugu hagaaga mooye wax qaranka kaga xumaanaya ma jiraya. Waayo qarankanu inuu jiro, qarankanu inuu horumar yeesho, qarankanu inuu hagaago, cid xaawali ka jeceli ma jirto. Fursad ha la siiyo, horena looguma khasaarin. Maantaba golahaaga waxaa ku jira haween badan, waxay soo kordhiyaan mooye wax khasaaro oo laga arkay ma jiro. Muwaadinnimo, daljacaylnimo, qaran jacayl, intaba aqoon, karti, cadaalad, daacadnimo, intaba waad ku haysaa. Dee intaasoo kuu sii badata madaxweyne, wuxuunbaa inoogu sii hagaagi lahaa. Marka madaxweyne, anigu anigoo safar yarna u baxay oo shadadeeda wallaahi gaadhiga saaran tahay, horta inaan fursaddaa qaaliga ah aan ka qayb galo waan jeclaystay. Diyaaraddu hadday doonto ha iga tagto, low iyo caddaba waan ka talaayo, gaadhigayga yar waan kaxaysanay, laakiin aan intaa idhaahdo intaanan inaan la dhinto maan jeclaadeen. Waayo hambalyadaa waad mutaysatay madaxweyne, waad nagu leedahay. Wixii talaa anytime diyaar baan ayaan ahay. Wixii la iga baahdo marba waan u joogaa inta Ilaahay igu simo. Dee 50 sannadood baad i aaminaysay. I think inta cimriga ka hadhayna waan u malaynaya inaad iska kay aaminayso. Ciyaal baynu ah. Madaxweyne, waan iyo golahaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hawshaas yay naga qabyoobin. In badan bay meelaha ka dhacdhacday. Shakiga ka saara dadka, shakiga ka saara, wax ugu hagaagayay mooye waxba kaga xumamayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, halgan badan baynu soo galnay. Halgankii dalkaaynu ka xoreynay adigu aad hogaamiyaha noogu ahayd. Iminkana waxaynu ku jirnaa halgankii dumarka lagu xoreynayay. Waxaan leeyahay dumarka lagu xoreynayay sababtu dumarkii maadaama aanay ka qaybgelin taladii dalka weli dee xor maaha. Waxaa jirta adduunka 191 wadan adduunka oo Soomaalidan agseyn ay ku jiraan baa koota leh oo koota u ogolaaday dumarka inay baarlamaankooda ka qayb galaan iyo golayaasha kale. Waxa weeye arrintan waa aanu soconnaa, aanu muddo imika ugu jirnay oo nagaadna noo ahayd aynu hogaaminaysay. Waxa weeye waa arrin qaran, waa arrin qaran oo weyn oo international community aanu la shaqaynaynay. Ay laga yaabo adigana inay marar badan ku weydiiyeen ama wasiiradeennaba weydiiyeen, ay mar walbana weydiiyeen, ay yidhahaan imise dumara ayaa baarlamaankayni ku jira. Mar walba waxaanu idhaa labaa noogu jira, say yaabaan say laba ah. Markaasaanu idhaa anigu horta shakhsiyan mahmaah Shiina ah ayaan u sheegaa. Waxaan mahmaah Shiinaha jirto odhanaysa 1,000 chains journey starts with the first step.
Waxaan odhan jiray, muxuu ah, safarka 1000-ka kilomitir dee wuxuu ku bilaabaa tallaabada hore. Marka waxaan odhan jiray waa tallaabadii hore, ee tallaabadii hore dheeraato dee muddo dheer waxaan ku hadlaan kara waaye oo isbeddel baa iman waaye. Marka madaxweyne, waxaan u malaynayaa markan waxaynu gaadhnay guul baynu gaadhnay, adaanu kugu mahadnaqayaa guusha. Waxaananu doonaynaa iminka riixidda pushka ugu dambeeya ee iminka golayaasha furayaan in arrintaa aad nala dhammaysaan, executive nala dhammeeyo, adiguna aad u madax tahay. Waanad mahadsantahay. Thank you very much.
Waxaa farxad weyn ii ah runtii inaynu maanta ka hadlayno halka sunu arrin aad iyo aad u qiimo weyn. U malayn maayo inay u baahan tahay inaynu isu tilmaanno ahmiyadda haweenku u leeyihiin qaranka iyo waxay ka yihiin. Isu tilmaami mayno inay xaq u leeyihiin inay qayb kasta oo nolosha dalka iyo hogaaminta dalka iyo siyaasaddiisa qayb si buuxa uga qayb galaana. Waa midaan mugdi ku jirin, aan muran ku jirin. Haddii dhaqankeenu la yimid, siyaasaddeenu la yimid, marka siyaasadda isu taagiyo in la yidhaahdo reer hebeloo ay nin iska soo saaraan reerku, marka cid baarlamaanka loo dooray wax loo dooranayo waa iska dee wax uun kolley uun soo jireen ha dhaqankeena ku soo jiray. Laakiin dee dadku horu maraya, bulshada hore u socotaa, ummaddu hore u kacaysaado, dee wixii wax iska bedelaan. Maanta dumarkeennu awalna marka hore nolosha qaybteeda weyn bay ka mid ahaayeen. Maantana dee siyaasaddii iyo dunida way nagu eegaysaa, way nagu imtixaamaysaa. Dee siyaasaddana dee idno kale midho baa ku jiro oo aynu taariikhda ku garana, muxuu ahay, aqoonta ay ku leedahay, ictiraafka dunida ka haysatay, waxay ku soo bartay aynu ka wada ogna. Dee dumar badan oo wax ku oola oo wax tari karaya oo ragga ka aqoon badan oo ka tacliim badan oo ka aqoon badan oo ka experience badan baa jira. Marka maanta waxay la tahay muran kuma jiro, mugdina inaga geli maayo ahmiyadda ay dumarku siyaasaddan u leeyihiin. Marka in kuwata la siiyo iyo in wax loo qabto, in hore loo mariyo, in xaqooda la mariyo, intaba waa waajib madaxweyne kasta iyo dowlad kasta iyo kulliga ina wada saara weeye. Marka insha Allahu tacaala hawshaas hawlan ka wada howlgallo oo ka wada shaqeyno ayay noqon doontaa, aynan mid aan meel uga soo wareejisan ay noqon doontaa. Ilahina waxaan ka baryaya inoo guuleeyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadaalka aynu ku jirro waynu wadi doonaa. Dumarku muxuu ahay qaybta ay leeyihiin kuwataa la siinayana midaynu ka wada howlgelino weeye insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobadhimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobadhimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee.
Odayaasha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijyadii gaarka ee madaxweynahan idinka diyaarinay. Waa filim qadaystii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo weliba Cali Ismaaciil Cali Jarafleh iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiimeedu ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee.
Cakula dhisee dhisay, awada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, cakula dhisee dhisay, awada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka sayr, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka sayr. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisay.